Saddex shay baan idinka dardaarayaa, dhalinyaro. Addiction to comfort iska ilaali. Inaad la dagaalantid oo naftaada aad kala dagaalanto in alla intii kuu suuragala. Waxyaabaha uu qof naftu iska jeceshahee, wahsiga iyo iska yar fadhiga iyo inaad naftaada kala dagaalantid ood ku hawshid oo mar walba naftaada aad ku dhex haysid circle iyo daa'iro challenge garaynaya, waayo koriinka dhabtii wuxuu ka dhacaa struggleka dhexdiisa. Koriinka dhabtii kama dhaco nafiskaaga. Marka naftaadu ay dareemayso challenge, markaasay naftaadu awoodaheegu soo baxaan, markaasay naftaadu ku khasbanaataa inay wax bedesho. Markay wax bedeshana waxay isbedela nolosha. Marka wax kastoon ka dhuumanayno oon ka cararaynaa waa wax kastoo inaga dhigaya qof karti leh, macquula, maskax leh, faham ballaadhan oo xidido adag u aasan yihiin. Hala qabatimin comfort. Naftaada in alla intaad kala dagaalami karto nafis iyo iska baashaal iyo take it easy oo intaad kala dagaalami karto kala dagaalan. Don't get addicted to that. Haddaad addicted ku noqotid, waa ku dhamaatay. Qodobka labaad een idinka dardaaraya waxa weeye, walaal, shortcut inaad raadis. Mar walba inaa dariiq yaroo gaabanoo maaragtay fududoo hack, hack, let's hack this, maaragtay that there's a hack to that this. Qofka wax noqoshadiisu waxay ka timaadaa trials, isku day inuu caqabad xaliyo, inuu maaragtay fikrad cusub dabagalo, inuu hamad dabagalo oo xooggiisii, xeeladiisii iyo maskaxdiisi iyo muruqiisi iyo maalkiisaba dul saaro dhamaynta wax. Inuu qofku ujeedo iyo riyo daba ordayo ayuu macno ku yeeshaa. Marka shortcut raadintiisa waa lagu daahaa. Haddii maanta wax kastood ku hamiyeysa lagu siiyo, kuu dhadhami maayaan, because processkii lagu gaadhayay ayaanad soo marin. Nin saaxiibkaybaa maalin wuxuu yidhi: "Ilaahow, waxaasaan damacsanahay isii. Ilaahow, kartidii iyo caqligii iyo garashadii hayn lahayd ee maamuli lahayd ee aanan ku amban lahaynna iigu dar." Marka qofka shortcut rabaa, marmarka qaar waxay odhanaysaa, subxaan Allah, shortcutka qofka wax ku rabaa haddiiba la siiyo. Waanan aragnay nolosha, dad badan baan aragnay oo wixii ay rabeen sikadiisa oo faj'a oo maaragtay degdega u helay, laakiin nasiib daro ama ku ambaday oo iyagii naftooda wax ku yeelay ama ku baaba'ay ama ku ambaday, amaba sidii ay ahayd in looga faa'iidaysto uga faa'iidaysan karila, waayo qofku dariiqii uu wax ku baran lahaaye wax ku noqon lahaa uu ka soo booday. Natiijadii iyo isagunbaa ishaleelay, ma handle garayn kara natiijada. Qodobka saddexaad ee aan idinka dardaarayaa waa inaad ku dhacdo dabinka la yidhaha comparison, isbarbardhig. Cidna ha isbarbardhigin. Safarkaaga waa kuu gaar, dariiqaagaad dul saaran tahay, qof walba lanekiisuu saaran yahay, cid kastaa cidda kale lama mid aha. Pagekii 100aad haddaad marayso, qofka pageka koowaad soo maraya inuu isku kaa barbardhigo wuxuu ka qaadi un beerdilaac iyo niyadjab unbuu ka qaadi. Adiguna sidaas lamida beerdilaac iyo madax xanuun unbaad ka qaadi haddii adigoo bartamaha maraya qof finish lineka jooga aad isku barbardhigto. Waar progressku waa personal. Qof walba dariiqiisuu haystaa. Dariiqaaga inaad xarago ku marto uunba adig kula taala, kulama taalo qof kale dariiqiisa inaad quudarayso oo isku qiimayso. Dadka kale inspiration ka qaado. Qof wax noqday, dadaalay, midho dhaliyay, natiijo keena haddaad aragto, take inspiration from them, but don't compare yourself to them. You have a different journey. You never know halka uu journeygaaga ku dhammaan doono iyo waxaad noqon kartid iyo waxaad noqon doontid. Maybe you end up being the biggest. You never know. Qofna ha isku compare garin. Saddexdaasaan idinku dardaaraya.